Soomaaliyeed oo agoon haysato, agoonta keligooda korsanayso. Ma aan hooyo Soomaaliyeed agoon haysato. Hadda anoo Ramadaan agoon waay, anoo nin kale guursada waay, mamnuuc. Haa, hadday ninkaasaa ilmahaas ay dhalay adkaatay oo fogaa.
Ogowhe Maya, sax maya, iga dhagaysee, waxa keenay waxaa u guursaday.
Maxaa u guursatay, abaa?
Waxaan u guursaday, ma guursan horta, 3 sano waa joogay ilo aabboo 7 sano duugan, ma fahantay?
Kow.
Aabbooda waa nin maxay toonka oo aqoon lahaayo, hay'adaha u shaqey jira, laakiin cudurkan kasarka u dhintay.
Ilaah u naxariisto.
Haa, marka wadanka waxaan deganay Beledweyne, waa kasoo guuri, Xamaraan soo galay, Xamarkayaan joogay xoogaa. Maxay tahay, anigana dumaashaan diiday oo ilmaha iska karsaan sidaa, ma fahanti?
Haye.
Biilka xoogaa waa waxyaalo oo meel ninka dad oo la shaqey jiray hay'adaha wax isii jiray, hay'adina xoogaa magaalada waa iska dareemi kartaa wax adduunka jiro, culaysyaa ka yimid. Nimankii lacagaha isii jirin xoogaa shaqadii ay ka tageen. Marka anna Xamarkeyga aan iskaga noolaayoon mar maqaayad furtay, mar maxay too waxaan furtay huudhey. Markii dambana kolley qaxootigaan soo aaday. Hadda waxaan kaala hadlaa qaxooti waa, ma fahanti?
Kow.
Qaxootiga waxaan joogaa Kambaala, Dhankafaali.
Haye.
Intaas waxaan lahaa amaad kaarash oo xoogaa ilmahaada agoon waa. Ninkaasna labada cunug aan u dhalayna, nin haddaa sidaa rabtaa aa ka weysid, waxa waa moogta. Marka horena amaad kolley hooyaday ay tiri iska guurso, waxaa laga yaabaa inaad kolley aad biil ka heshid, adna iska shaqaysatid, maadaama aad qof ilmo wata aad tahay, ciddina ilmihii waxba kuugu siin.
Haye.
Marka ulajeedadaas qof la ciili lahay, macnaha meel gacan u laacdo, mogtahay. Marka ani ilmihii baa iska qaxootigaan aan soo aad qaxootiga kaarna kama helin meeshaas. Marka ilmihii aan ku haysta aan ku dhibaataysnaa, ma fahamti?
Okay, ilmaha yariiska meeqay jiraan?
Yayarka oo kuwa agoonta mise kuwa kaleenta?
Adi agoonta meel naga dhig, ninaa ka dambeeya abaa. Agoonta dhan meel naga dhig abaa.
Haa.
Agoontaas ayta ma tirsanayno because ninaa ka dambeeya macaanto. Hadduu nin ka dambeeye kuwaas we focus on ninkaasaa focus ku samaynayna, because agoon haddaa keligooda haysan lahayd waxaan dhihi lahaa maskiinta intay agoontaasay tahaa aan dhihi lahaa. Laakiin nin kale abaay macan, abaay macan, nin kale ilmo u dhashay abaay, ninkaas aniga focus ka saaranaya. Meeqa caruura u dhashay? Labo. Meeqay jiraan marka?
Labaa u dhalay, labaa u dhalay, haa.
Meeqay jiraan marka?
Waa maxay waa 4 jir iyo 4 jir iyo 3 jir.
Yah. Adkaatay kaas. Marka ilbaabkuu taagan yahay ma fogaanin weli.
Ma taag shaqo kuma liyaa baa
Ma fogaanin kaas. Kaas weli ilbaabkuu taagan yahay. Markii wax la helo wuu soo galaa kaas. Kaas waa Anaa kuu hubo.
Ma jirto baa qof go'aan ah.
Trust me, nin haddaa wax siisidna waa imaana, anaaba og taas. May, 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 agoon keligiis
Maya baa qof go'aan loo qaxooti imid aan nahay, taas dhib maa, laakiin qof go'aan laan nahay.
Aawe Asiga aawe?
Iska dhimaa. Ma joogo asiga, intee lama joogo.
Intuu joogaa baa?
Hooy, habar waa ka tag, wuxuu joogaa baa Xamar uu jiryaa. Waa kasoo tegey.
Adigana Qaxootigee joogtaa?
Ninka Faali Kambaala waa taqaanaa, meesha qaxootiyaalka.
So yani meeshaa isku guursateen ninka miya?
Maya, maya, Xamaraa ku guursaday. Xamar Ahayd, Xamar.
Keligaa soo baxday? Ilmaha dhan yaa kula soo kaxeeyey marka abaay?
Wallaahi waa soo kaxay, 10 beriyaa jid kusoo jira baay, hadda sanad camal waa joogaa.
Ma keliga?
Kaarkiya maya, maya, aniga ilmahayga jidaan soo marnay kee dhul ifaa kuu imid, ifaa ka soo baxay, dhulkaasaas kusoo marnay, waad dareemi kartaa muqallas camal. Marka hadda waaba iska laabo, haddaan wax heli lahay ama waa iska shaqaysan lahay ama kaarkaa iska sugi lahay.
So hadda ma lagu qabo miya?
Yaa baay.
Single tahay, ma lagu qabo?
Maya, maya, maya.
Okay,
Kama soo tegi lahayn ma wadaan.
Maxaa caddaynaya?
Yaa.
Maxaa caddaynaya?
Maxaa caddaynaya? Caddayn maaha, dadaa ila joogo, wiilaa ila socdiinke oo midaan habar waayo, midaan ila dhasho, ilmaha ila soo waday, dad dirisaa jiro oo diriskeyga oo kayna agoona haysto iyo caawiyo.
Okay, haye, kaamirada furaan ku aragnay oo kaamirada kuma furmaysa abaay, raali ahaaw.
Maxaa ma ii furmaysaa baay? Hadda dhow lee furtay, hadda dhow lee furtay, laakiin laba gabdhood oon dhalay oo ii rahaa TikTok lama fahanti inaa aragto.
Oo u furmaysaa?
Agoonta oo agoonta kolley inay furmay ma aqaanaa, ma gaartay aad nafis kuu furmay midkaa? Haa, way ii furmaayo tiri gabadhayda oo 14 jir, 14 jir gabare. Fur kaal nafis, kaadi kaala kaada fur moobeelkaada oo macnaha wejiga.
Hakeyga hadda soo kacsan baa, ma fahanta? Hal mobile waaye.
Maya, keedalay ka soo keedalay.
Keeda hadda la soo kicin, hadda keygaa soo kacsan, ma fahanta?
Haa.
Maa waxay risu keeda hadda la soo kicina, waraysa gabadhaba iyo wiilashii oo ila joogo.
Okay.
Haye, kee hadda keedaa soo kicinaya, kaala soo kiciya. Haye abaay, haye, soo kicinayo, ma sugaysido?
Yaas, maya, keeda hadda kasoo gal, keedi maama Faadimo ku qor ama Faadimo Aadan ku qor, keeda kasoo gal. Maxaa ugu qoran ayada?
Haa sax, maxaa kugu qornaa? Waan ma weydiina abaay, gabdhaha iska kaada ku qor, soo kici kaa. Haa, ku qoray ku tiraa, macnaha in laga baxo waa. Haa, sheeg in laga baxo waa baay, sugyaa hal mar qoray.
Maya, ha ka bixin.
Hee.
Keedi maaragtay.
Soo qori karta kaale.
Haa, Faadimo Aadan soo qor. Faadimo Aadan markay aragto live inaan ku jiro, isoo qabo, hoos ku soo qorno.
Isla telefoonka dhexdiisa maa laga samay karaa?
Fiiri hadda se igu soo heshay ani.
Hee.
Hadda se igu soo heshay.
Aniga caadi waa ku soo, macnaha anaa hadda keygaa soo kacsan, TikTokeygaa soo kacsan.
Waayahay, taleefonkeedaa qaadane, waxaa samaynaysaa Faadimo Aadan ku qor, magacayga ku qor, kabacdi soo gal.
Haa, ma fahanta? Hal telefoon waan ku yidhi.
Oo hal telefoon.
Macnaha baa halka telefoon.
Oh, okay. Oh, they use one
Abaayo, waa ogahay, laakiin kan hal telefoon oo iskula isticmaalnaan ku yidhi.
Ah, abay, mar kale noo soo noqo insha Allah.
Marka Haa, hay, hoosoo kaa soo kici. Ona.